الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. Suuratu Shuuraa ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa kaana libasharin, bashar uma habboona, an yukallimahu Allaahu, Ilaahay inuu la hadlo, ilaa waxyan, ilaa an yuuxa, inuu u waxyoodo mooyaan, ilayhi basharkaasi, waxyan, waxyi, fi lmanaam aw bililhaam aw min waraa'i xijaabin, aw inuu kala hadlo mooyaane, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiisa, astur gadaashii inuu kala hadlo mooyaane, aw yursila, ama inuu u diro mooyaane, rasuulan, rasuul iyo malag. Rasuulkaas waa malag oo fa yuuxiya, rasuulkaas loo diray uu waxyoodo, biidnihi, Ilaahay idinkiisa ugu waxyoodo, maa yashaau, Ilaahay wuxuu doono. Innahu Alle caliyun, Alla sarreeyo weeye, xakiimun, maamul wanaagsan. Wakadaalika, sidaas oo kale, sida aan u waxyoonnay ambiyadii kaa horraysay, Nebi Allow, yaan awxaa ilayka, awxaynaa ilayka, kuu waxyoonnay, ruuxan, Qur'aan, min amrinaa, xaalow amarkeenna ka mid yahay. Maa kunta, maadan ahaan jirin, tadrii, mid garanaya, malkitaabu, intaan lagu waxyoonin. Maa kunta, maadan ahayn, tadrii, mid ogsoon, qabla alwaxyi weeye, malkitaabu, kitaab wuxuu yahay, iyo walal iimaanu, iimaanna wuxuu yahay maadan garanaynin. Walaakin jacalnaahu, Rabbi wuxuu yidhi, Qur-aanka waxaan ka yeelnay, nuuran, nuur, nahdii, aan ku hanuuninayno, bihi, nuurkaas, man nashaa'u, qofkaan doonno, oo min cibaadinaa, addoommadeenna ka mid ah. Wa innaka, Nebi Allow, adigu latahdii, waxaad ku hanuunisaa dadka, ilaa siraatin, waddo ayaad ku hanuunisaa, mustaqiimin, toosan. Siraatillaahi, Ilaahay waddadiisa ayaa dadka ku hanuunisaa, Ilaahay waddadiisa ayaa dadka ku hanuunisaa, alladii, allihii, lahu ay u sugnayd, maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulalka waxa ku sugan. Alaa, baraaruga, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa, tasiiru lumuuru, arrimuhu ay u noqonayaan, tarjicu lumuur. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku yidhi: wamaa kaana libasharin, bashar bini aadana Ilaahay lama hadlayo, yani uma habboona bashar inuu Ilaahay la hadlo ilaa saddexdan qaab mooyaane. Saddexdan nooc unbaa Rabbi uu kula hadlayaa bashar. Basharka uu la hadlayana Rabbi waa rasuul. Marka qaababka waxyiga ay rususha ugu yimaadaan wey. Bashar uma habboona inuu Rabbi la hadlo ilaa inuu u waxyoodo mooyaane, ilaa waxyan, inuu u waxyoodo isagoon rasuul loo dirin. Ilaahay baaba u waxyoonaya, ilaa an yuuxa ilayhi waxyan fi lmanaam aw bililhaam, hurdada dhexdeeda ama uu ilhaam qalbigiisa u waxgeliyo, aw min waraa'i xijaabin, ilaa an yukallimahu wey, inuu la hadlo mooyaane. Wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allaahu, bashar uma habboono inuu Rabbi la hadlo ilaa min waraa'i xijaabin waay, xijaab iyo astur gadaashi inuu Rabbi kala hadlo mooyaane. Oo waa sidee? Waa inuu Ilaahay kalaamkiisa maqlaa, uusan arkaynin, sida Nebiyullaahi Muuse oo kale, Rabbigiisuu la hadlay. Rabbi wakallama Allaahu Muusa.
Takliiman, laakiin ma arkin. Aw yursila rasuulan, waa sida waxyiga u badan yahaye. Ilaahay yani bashar uma habboona Rabbi inuu la hadlo ilaa inuu u diro mooyaane rasuul oo malag ah. Rasuulkaas basharka waxaa Ilaahay uu u dirayaa rasuul malaga, Jibriil. Markii Jibriil uu u diro, fa yuuxiya, uu Jibriil u waxyoodo rasuulkii biidni Ilaahay idinkii, maa yashaau, waxa uu doono. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka sarreeya lidaatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi buu ku sarreeyaa. Xakiimun, waa Alla falsanoo maamul wanaagsan, shay kasta meesha ku habboonayd dhigay wey. Saddexdan qaab iyo saddexdan kayfiyadood unbuu Rabbi haddii uu bashar uu la hadlayo kula hadlaa: waxyi toos ah, ilhaam, ama min waraa'i xijaabin inuu yani Rabbi uu la hadlo basharkaas xijaab gadaashiisa, astur gadaashii inuu kala hadlo, ama inuu rasuul malaga uu diro, rasuulkaasi u waxyoodo biidnihi, Ilaahay idinkiisa, isagoo fasax Rabbi ka haysta, maa yashaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka sarreeya, daat ahaan buu u sarreeyaa, asmaadiisa sarraysa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa. Xakiimun, Alla maamul wanaagsan wey. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi: wakadalika awxaynaa ilayk, sida ambiyadii kaa horraysay, Nebi Allow, aan u waxyoonnay yaan adigana ku waxyoonaynaa weeye. Ruuxan waa Qur'aan. Qur'aanka waxaa Rabbi uu ku magacaabay ruux leanna wuxuu nooleeyaa quluubta. Qur'aanku wuxuu nooleeyaa quluubta, lidaa Rabbi wuxuu ku magacaabay ruux. Wakadalika, sidaas aan u waxyoonnay ambiyadii kaa horraysay, midla iixaa'ina, waxyooshadeenna oo kale aan ambiyadii kaa horraysay u waxyoonnay yaan adigana ku waxyoonnay. Maxaan ku waxyoonnay? Qur'aan, ruuxan qur'aan quluubtu ay ku noolaan. Qur'aankaasi amar Ilaahay ayuu ka mid yahay, ruuxan min amrina xaaluu ka mid yahay, amarkeenna aan ku waxyoonayna xaaluu ka mid yahay wey. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: inta aan lagu waxyoonin, waxyiga ka hor, maadan garanaynin kitaab wuxuu yahay iyo iimaan. Maa kunta tadrii qabla alwaxyi ilayka wey. Intaan lagu waxyoonin maadan garanaynin adigu kitaab wuxuu yahay iyo iimaan iyo sharci. Sida aayad kaleba Rabbi uu ku yidhi: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka kabiiran. Walaakin jacalnaah, laakiin Rabbi wuxuu yidhi, jacalnaa, waxaan ka yeelnay, hu ruuxdaas waa Qur'aankee, nuuran, nuur ayaan ka yeelnay. Qur'aanku waa nuur, qofkii fahma oo ku dhaqma akhriya nuur buu u noqon. Nuurkaas marka nahdii bihi man nashaa, qofka aan doonnaan ku hanuuninaynaa buu Rabbi yidhi, oo min cibaadina, addoommadeenna ka mid ah. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Allow, dadka waxaad ku hanuunin, hidaayadan waa tusin, dadka waxaad tusisaa waddo toosan, waa diin lislaam. Wa innaka latahdii ay latadullu wa turshidu ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayadan nabiga loo sugay waa hidaayatu dilaala, tusin waay. Hidaayo kalea nabiga laga anfiye oo loo diiday, innaka laa tahdii man axbabta, taasi nabigaa loo diiday, tanna waa loo qiray. Laba hidaaye ayaa jirta. Midna waa hidaaya khalqu lhidaayati ama idkhaalu lhidaayati fi lquluub. Nebiga ma awoodo inuu qofka qalbigiisa uu hidaaye iyo hanuun uu geliyo, waafajiyo, ma karayo. Wuxuu karayaa waddada xaqa toosan inuu dadka tusiyo. Taa marka Rabbi uu ku yidhi adigu innaka laa tahdi, ma hanuunin kartid, hanuun qalbigiisa ma gelin kartid waay. Qofkaad jeceshahay Ilaahay unbaa gelin karaa, Ilaahay unbaa gelin karaa.
Hidaayada xagga Rabbay ka imaantaa qalbiga, laakiin dadka waxaa tusisaa waddada toosan wey. Wainaka latahdii bimacnaa latadullu watadcuu, dadka waxaad ugu yeertaa ilaa siraatin mustaqiim, waddadaas toosan waa waddadii Ilaahay, Alla waddadiisa weeye ee cirarka iyo dhulalka wixii ku sugnaa makhluuqaada uu iska lahaa, isagaa milkiya, isagaa ku tasarufa, yaa isagaa khalqay oo Rabbi u ah, addoommay u yihiin. Alaa ila Allaahi tasiiru alumuur, Ilaahay xaggiisa unba arrimahoo dhanba loo celin. Qofkii khayr fala, qofkii xumaan sameeya, arrimahoo dhan xaggee loo celinayaa? Xag Rabbi ayaa loo celinayaa. Alaa ila Allaahi tasiiru bimacnaa tarjicu alumuuru, umuuruhu xaggee u noqon? Ilahay unbaa qof kasta la xisaabtami doona wey. Wamaa kaana uma habboona libasharin bini aadam an yukallimahu Allaahu, Ilaahay inuu la hadlo uma habboona, ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo mooyaane, ee uu ilhaamiyo ama manaamka dhexdiisa toos uu Ilaahay u waxyoodo, aw min waraa'i xijaabin, ama astur gadaashii inuu kala hadlo mooyaane, aw yursila, ama inuu diro mooyaane, rasuulan, rasuul malag ah ka Jibriil, oo fa yuuxiya, rasuulkii uu diray uu waxyoodo, rasuulkii kale basharka ah uu u waxyoodo, biidni Ilaahay, idinkiisana u waxyoodo, maa yashaau, waxa Ilaahay uu doono u waxyoodo. Innahu Alle caliyun, Alle sarreeyo weeye, xakiimun, maamul wanaagsan. Wakadaalika, sidaas oo kale ee ambiyadii kaa horraysay aan u waxyoonnay oo kale, yaan awxaynaa u waxyoonaynaa ilayka adiga Nebi Allow ruuxan, qur'aan, xaaluu qur'aankaasi min amrina, amarkeenna uu ka mid yahay aan ku waxyoonayno. Maa kunta tadri, maadan ahayn mid garanaya waxyiga hortii, malkitaabu, kitaab wuxuu yahay iyo qur'aan, walal iimaanuna, iimaan wuxuu yahay maadan garan jirin waxyiga hortii. Walaakin jacalnaa, waxaan ka yeelnay, hu qur'aanka nuuran, nuur ayaan ka yeelnay, nahdii aan ku hanuuninayno bihi nuurkaas man nashaa'u, qofkaan doonno oo min cibaadinaa, addoommadeenna ka mida. Wa innaka adigu Nebi Allow latahdii, dadka waxaa tusisaa ood ugu yeertaa ilaa siraatin, waddo xaggeeda, waddadaasoo mustaqiimin toosan, wa diinu lislaam. Siraatillaahi ayaa dadka tusin oo dadka ugu yeeri Ilaahay waddadiisa, allihii alladii allihii lahu keligay u sugnayd maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi dhulalka ku sugan. Milkan fa huwa maalikuhum, isagaa milkiya, wa khalqan fa huwa khaaliquhum, wa cabiidan fa huwa rabbuhum, isagaa rabbigooda ah. Alaa hooyay ama baraaruga, ilallaahi Ilaahay xaggiisa unba tasiiru lumuuru, arrimuhu ay u noqonayaan. Suuratu Zukhrufi makiya. Suuraddan Suuratu Zukhruf layihahda waa Makay ku soo degatay, waa qabla hijrati Rasuuli llah slam ayaa la soo dejiyey. Mawaadicda ay ka hadlaysana waa mawaadicdii ay suwarulmaka ay ka hadlayeen, risaalada iyo ummadihii naga horreeyey iyo ambiyadooda waxa dhex maray, qiyaamada, gaalada in badan loo caqli celinaya, kuwa Ilaahay uu sharig yeelaya wax la wadaajinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Labadan xaraf, xa iyo miim, Ilaahay baa macnahooda garanaya. Rabbi wuxuu yidhi: waalkitaabi, qur'aankii ayaan ku dhaartay, kitaabkii ayaan ku dhaartay, qur'aanka weeye, almubiini ay almubayini, xaqa iyo baatilka kala caddaynayey. Innaa annagu jacalnaa, waxaan yeelnay, hu kitaabka qur'aanan, qur'aan ayaan ka yeelnay, carabiyan, yani af carabi loo nisbeeyey, yani carabiha, luuqa carabiya lagu soo dejiyey wey. Oo maxaa luuqa carabiya loogu soo dejiyey? Lacallakum, si aad, tacqiluuna, u fahantaan macaanidiisa. Wa innahu qur'aanku fii ummi lkitaabi, kitaabka asalkiisa ayuu ku sugan yahay.
Ladaynaa, Rabbi wuxuu yidhi, Qur'aanku agteenna ayuu ahaaday. Lacaliyun, Qur'aanku mid sarreeya weeye, xakiimun duu xikma, haddana mid xikmad u saaxiiba weeye, xikma u saaxiiba. Afanadribu, miyaan idinka jeedinaynaa gaaloy, cankum xaggiinna, addikra Qur'aanka, safxan jeedin, an kuntum liajli an kuntum inaad ahaateen daraaddeed miyaan Qur'aanka idinka jeedinaynaa qowman dad musrifiina xadgudbay. Wa kan badanaa arsalnaa intaan dirnay oo min nebiyin nebi ah fi lawaliina ummadihii hore dhexdooda. Maxaa nebi dirnay buu Rabbi yidhi. Wamaa ya'tiihim uma imaanin ummadahaas hore min nebiyin nebi uma imaanin ilaa haddii uu yimaado kaanuu waxay ahaan jireen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi nebigaas. Rabbi wuxuu yidhi fa ahlaknaa waan halaagnay ashadda qowman qowm dad baan halaagnay, qowm ayaan halaagnay oo ashadda ka adeeg badan minhum kuwan batshan xagga qabashada ka adeeg badan. Wamadaa waxaa tegay mathalulawaliina kuwii hore tilmaantooda ayaa tagtay, yacni qaabkii loo halaagay wey, sifatu ihlaaki. Suuraddan xaa iyo miim ayuu Rabbi ka bilaabay, sida suurado kalena aan soo marnay. Waxay ka mid tahay min alxuruuf almuqataca fii awaa'il asuwar. Sida ugu raajixsan marka in lagu qofku uu ku gaabsado weeye fasiraya allaahu aclamu bimuraadih. Waaya kadib Rabbi wuxuu ku dhaartay kitaabka Qur'aanka ayuu ku dhaartay. Shayna haddii Ilaahay uu ku dhaarto, shaygaasi waa shay weyn oo sharaf iyo cadamo iyo qadar leh. Kitaabkan almubiini xaqa iyo baatilka kala caddaynayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi. Ama almubiini alwaadixi ee caddaa, macnihiisa lafdigiisa cadba shaki kuma jiro, qof aan fahmayninna ma jiro. Ee Rabbi wuxuu yidhi kitaabkaas xaqa iyo baatilka kala caddaynayaan ku dhaartay, iyo kitaabka Qur'aanka ee xaqa iyo baatilka kala caddaynayaan ku dhaartaye, Qur'aanka annagaa ka yeelnay buu yidhi Qur'aan luqa carabiya, yani carabi loo nisbeeyeyoo af carabi lagu soo dejiyey. Innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan. Oo maxaa af carabi looga dhigay? Lacallakum tacqiluuna, saaad u fahantaan buu Rabbi yidhi. Waayo nebiga lagu soo dejinaye la doonaya inuu dadka gaarsiiyo ayaa af carabi garanaya. Ummaddaas uu dhex joogo ee uu ka dhashay ee la rabo inay dacwadda dadka kale gaarsiiyaan ayaa iyagana af carabi ku hadlaya. Haddii marka luuqad kale lagu soo dejiyo laysfahmi maayo, nebiguna fahmi maayo, ummadda kale ummadda uu dhex joogo ee uu diinta gaarsiinayana fahmi maayaan. Marka waa in ummaddaasi ay fahmaan ee luuqadooda Qur-aanka lagu soo dejiyey, kadibna dadka gaarsiiyaan caalamka. Waa sida hadda dhacdayba. Marka maadaama Qur-aanka af carabi lagu soo dejiyey, maxaana saaran oo waajiba? Inaan luuqa carabiya baranno, waa saan Qur-aanka u fahanno, axaadiidta nebiga aan u fahanno. Ma dhici karto adoon luuqadda fahmaynin, adoon luuqadda carabiga fahmaynin inaad Qur-aanka wax ka garato, axaadiidta wax ka fahanto, ma dhici karto. Waa luuqadaha kaleba waa la bartaaye, af carabiga maa la barto? Yaa Ingiriisow, Talyaani, waxaan la baranaynin male. Waxaana loo baranayaa meesha quud. Hadhow haddaadan luuqadda dadkaas garanaynin, anigaa wuxuu isleeyahay shilin heli mayso, shaqana heli mayso. Af carabiga aad Qur'aankaaga kalaamullaahi aad ku fahmi. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Waa Qur-aanka nuur Ilaahay soo dejiyey wey. Hadda soomanaan soo marin Qur-aanka waxaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Marka in la fahmo waa muhim. Luuqadda af carabiga waa in la bartaa si aad ugu fahanto Qur'aanka iyo axaadiidta, kadibna sharcigaaga aad ogaato maxaa lagu banneeyey oo lagu xalaaleeyey, Maxaa lagaa xarimay? Khudbada meesha marka la akhrinayo adaa lagula hadlaya, haddaadan waxba ka fahmaynin ka war. Kitaabkan oo dhan aduu kula hadlaya, haddaadan waxba ka garanayninna yaa waanaa ku sugan oo dadkoo dhanba ay yani ku waansamaan, xumaanta ay ku jiraan kaga haraan, wanaagga ku dadaalaan. Laakiin haddii aan la fahmaynin, kamathali alximaari yaxmilu asfaaran iska dheh waaya. Qur'aanka marka waxaa af carabi looga dhigay, Rabbi wuxuu yidhi lacallakum tacqiluun, saaad u fahantaan macaanidiisa. Wainahu fii ummi alkitaab. Dhegayso qur'aankan sharafta Rabbi uu siiyey kitaabka kani. Qur'aanku wuxuu ku sugan yahay fii ummi alkitaabi, ay fii asli alkitaab, looxu lmaxfuud. Umm lkitaab waa looxu lmaxfuud, aslu lkitaab. Waa kan Rabbi uu yidhi wainahu laqur'aanun fii lawxin maxfuudin baan rabaa, qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud. Marka qur'aanku wuxuu ku sugan yahay fii ummi alkitaabi, ay fi lawxi almaxfuudi wey, aslulkitaab ayuu ku sugan yahay. Rabbi wuxuu yidhi, waa tilmaan labaadee, ladaynaa, qur'aanku agteennu ahaaday buu Rabbi yidhi. Haddana Rabbi wuxuu ku tilmaamay lacaliyun, kitaabka kani inuu sarreeyo, kutubtoo dhanba uu ka sarreeyo, kutubtoo dhan kitaabkii lagu nasakhay weeye. Lacaliyun, kitaabkan mid sarreeyo weeye, xakiimun, xikmad u saaxiiba. Haddana kitaabkan Ilaahay sifaadkan uu ku tilmaamay oo looxulmaxfuudka ku sugan, Ilaahay agtiisa ahaaday, yahayna mid sarreeyo oo xikmadi ay ka buuxdo, haddaadan waxba ka fahmaynin soo mushkilo maaha. Afanadribu cankum adikra safxan an kuntum qowman musrifiin buu Rabbi yidhi. Gaaladuu la hadlaya, kuwa qur'aanka diidan. Wuxuu yidhi qur'aanka miyaan idinka duwaynaa oo idinka jeedinaynaa? Jeedin ma idinka daynaynaa wey, inaad ahaateen daraaddeed qowman musrifiin, kuwa xadgudbay. Idinka dayn mayno weeye. Qofka Ilaahay u qadaraa rumayn, qofka Ilaahay aan u qadaran iimaankana rumayn maayo. Laakiin qur'aanka la dhihi maayo kuwaanaa diidaye ha laga daaya maaha, waa lagu wadi, waa lagu akhrin, waa la gaarsiin, waa lagu dul akhrin. Afanadribu cankum adikra safxan an kuntum qowman musrifiin wey. Miyaan idinka jeedinaynaa? Addikra waa qur'aanka. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka miyaan idinka duwaynaa oo idinka joojinaynaa, idinka daynaynaa safxan, jeedin? Khayr laydin fari maayo miya? Xumaan laydinka reebi maayo miya? Inaad ahaateen daraaddeed kuwa musrifiina. Meeqaa qur'aanka hor taagnaa, sidii loogu wadayba Ilaahay hidaaye iimaan u qadaray. Kuwa marka hore qur'aanka diidanaa oo ka soo hor jeeday yaa qur'aanka uun sidii khayr loo farayey, xumaan laga reebayey, qur'aan lagu dul akhrinayey, yay soo islaameen, Ilaahay u qadaray. Marka Rabbi wuxuu yidhi inaad qur'aanka diiddeen ood ka jeesateen, yana qur'aankan haddaad diiddeen xataa idinka dayn mayno, idinkama duwayno, idinkama joojinayno, waa laydinku wadi wey. Kadib Rabbi wuxuu yidhi wakam arsalnaa min nabiyin fi alawaliin. In badan ayaan dirnay oo nebiye ah, ummadihii hore aan u dirnay buu Rabbi yidhi. Nabigaa marka la sabarsiinayaa, waa tasliya. Tasliyaduna waa sabarsiin. Adiga kuwan hadday ku diideen oy ku dhibeen, keli kuma tihid. Hortaa ayaa ummadihii hore ambiye badan loo diray. Markii loo diray kulli ma wada qaateen? Maya. Wamaa ya'tiihim min nabiyin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Kuwaas ummadahaas hore nebi uma yimaadaba, ilaa haddii uu yimaado waxay ahaan jireen kuwa ku jeesjeesa, sida adigaba kuwaan qaraabadaada ah, tolkaaga, qabiilkaaga ay kugu jeesjeesayaan, yaa kuwaasna lagu jeesjeesay. Fasbir kamaa sabara ululcasmi wey, adna sabir. Laakiin nabiga waxaa loogu bishaareeyey kuwaasi rususha ku jeesjeesay oo ka xoog badan kuwan waan halaagnay buu yidhi. Kuwaana hadday Cisyaankan iyo madax adeegan iyo istihzaa'an jeesjeeska hadday dayn waayaan, waddada unbaa la marin wey. Waqad madat wamadaa mathalu lawaliina, waa saas. Faahlaknaa ashadda minhum, kuwan kuwo ka adeeg badan ayaan halaagnay, oo waxay kuwan kuwo ka xoog badan batshan xagga qabashada iyo xoogga yaan halaagnay buu Rabbi yidhi. Kuwii hore tusaalahooda iyo tilmaantooda qaabka loo halaagay way hormartay weeye. Waqad madat, waxaa tagtay, mathalu lawaliina, ay sifatuhum fi lihlaak, sifadooda iyo tilmaantooda qaabka loo halaagay yaa hormartay weeye, la soo ogaaday. Xaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Waalkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaartay, almubiini, xaqa iyo baatilka kala caddaynayey buu Rabbi yidhi. Innaa annagu jacalnaa, waxaan ka yeelnay, hu qur'aanka, kitaabkan waxaan ka yeelnay wey, qur'aanan, qur'aan la akhriyaan ka yeelnay, carabiyan, carabi loo nisbeeyey, af carabi lagu soo dejiyey yaan ka yeelnay, lacallakum, si aad, tacqiluuna, u fahantaan. Nimankaas lagu soo dejiyey ee nebigu dhex joogay weeye, aad u fahantaanoo dadka kalena u gaarsiisaan. Wa innahu qur'aanku fii ummi alkitaabi, aslulkitaab oo laxulmaxfuuda ayuu ku sugan yahay. Rabbi wuxuu yidhi ladaynaa, agteenna ayuu ahaaday qur'aanku, lacaliyun, mid sarreeye weeye qur'aanku, xakiimun, mid xikmad u saaxiiba weeye, duu xikmatin baaliga, xikmad ay ka buuxdo. Afa nadribu, miyaan idinka jeedinaynaa, cankum, xaggiinna gaaloy, addikra, qur'aanka, safxan, jeedin, oo miyaan idinka joojinaynaa, an kuntum, inaad ahaateen, liajli an kuntum, inaad ahaateen daraaddeed, qowman, dad, musrifiina, xadgudbay, idinka dayn mayno wey. Wa kan badanaa arsalnaa, intaan dirnay oo min nebiyin, nebi ah, fil awaliina, ummadihii hore dhexdooda aan ku dirnay. Wamaa ya'tiihim, uma imaanin, min nebi, ummadahaas hore, min nebiyin, nebi uma imaanin, ilaa haddii uu yimaado, kaanuu, waxay ahaan jireen, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, bihi, nebigaas, sida adigaba kuwan ay kugu jeesjeesayaan. Fa ahlaknaa, waxaan halaagnay, ashadda, kuwa ka xoog badan, ka adeeg badan, minhum, kuwan, batshan, xagga qabashada iyo xoogga, reer Caad alatii lam yukhlaq midluha fi lbilaad buu Rabbi halaagay. Marka nebi Allow, waxaan halaagnay buu yidhi nimankan qoomkaagaa kuwo ka xoog badan xagga qabashada iyo xoogga yaan halaagnay markay xaqa diideen. Wamadaa, waxaa tegey, mathalul awaliina, kuwii hore, ummadihii hore tilmaantooda iyo qaabka loo halaagay ayaa tagtay oo la ogaaday wey. Kuwaana waddadaas unbaa la marin hadday cisyaanka ka hari waayaan. Macnaha waa saas. Walain sa'altahum man khalaqa alsamaawaati waalarda layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Wallaahi lain sa'altahum, haddii aad weydiiso nebi Allow kuwan gaalada ah, man kumaa khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka iyo waalardi dhulalka, su'aasha haddii aad weydiiso, layaquulunna, waxay odhanayaan, ay odhanayaan, khalaqahunna, cirarka iyo dhulalka waxaa abuuray alcasiizu, alla ghaaliba, alcaliimu, aqoon badan ayaa abuuray. Alladii allihii ayaa, qaala Allahu tacala, Rabbi wuxuu yidhi, alladii allihii ayaa cirar iyo dhulal abuuray, jacala lakum, idiin yeelay, alarda, dhulka, mihaadan, gogol, wa jacala lakum, idiin yeelay, fiiha, dhulka dhexdiisa, subulan, waddooyin, lacallakum, si aad, tahtaduuna, ugu hanuuntaan meesha aad ugu socoteen. Waaladii allihii ayaa cirar iyo dhulal abuuray, nasala, soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyo iyo roob ka soo dejiyey, biqadarin, yanaa maa'an, biyo ayuu soo dejiyey. Waaladii allihii ayaa cirar iyo dhulal abuuray, nasala min asamaa'i, ka soo dejiyey, maa'an, biyo, biqadarin, qiyaasan. Rabbi wuxuu yidhi fa ansharnaa, waxaan ku noolaynay, bihi, biyahaas kor aan ka soo dejinnay, baldatan, magaalo, Maytan dhimatay. Fa ansharnaa bihi baldatan, magaalo ayaan ku noolaynay buu Rabbi yidhi, maytan dhimatay oo abaari ku dhacday wey. Kadaalika sidaas oo kale, saan sida aan u noolaynay dhulkaas dhintay si la mida ayaa tukhrajuuna idinkana laydin soo saarayaa oo min qubuurikum laydinka soo saarayaa maalinta qiyaamo. Waaladii allihii ayaa cirar iyo dhulal abuuray, khalaqa abuuray alaswaaja noocyaalka abuuray kullahaa dhammaan. Wa jacala lakum ilaahay wuxuu idin yeelay min alfulki doomaha xaggooda iyo walancaami xoolaha xaggooda maa wax aad tarkabuuna aad fuushaan gaadiid ka dhigataan. Litastawuu, oo muxuu idinku yeelay waxaad fuushaan? Litastawuu inaad kortaan, litastacluu weeye, inaad kortaan calaa duhuurihi kaa lidiin abuuray dhabarkiisa. Uma kadib tadkuru aad xusuusataan nicmata rabbikum rabbigiinna nicmadiisa aad qalbigiinna ka xusuustaan. Ida stawaytum haddii aad ekaataan ood kortaan calayhi korkii, oo wataquuluu aad dhahdaan subxaana aladii allihii ayaa nasahan ceeb oo dhanba ka hufan, sakhara lanaa noo sakhiray haadaa gaadiidkan, walxaal buu Rabbi noo sakhiray maa kunna aanan ahayn muqriniina kuwa awooda lahu gaadiidkan, wa innaa annagu lamunqalibuuna kuwa u noqonaya weeye ilaa rabbina xagga rabbigeenna. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, nebi Allow, walle haddii aad weydiisid kuwan gaalada ah mushrikiinta su'aashan haddii aad weydiisid oo ah cirar iyo dhulal yaa abuuray, ma dhihi karaan sanamkeenna abuuray iyo fulaan baa abuuray, ma dhihi karaan. Waxay dhahayaan uun layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Cirar iyo dhulal waxa abuuray Allah casiiskee khaalibka ah, alcaliimu wax kasta ogsoon ayaa abuuray dhahayaan. Oo haddii ay Rabbi u qirayaan inuu cirar iyo dhulal abuuray, may towxiidka cibaadada may u keli yeelaan? Waa meesha lagu kari waaye. Su'aalahan haddii la weydiiyo, man yarsuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku alsamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay, waxay dhahaan Allah. Haye, haddiiba aad u qirsan tihiin inuu cirar abuuray, dhulal abuuray, risqi idin siiyey, inta noolna nooleeyey, inta dhimatana dilaya, ood u qirsan tihiin, maad keligiisa caabudaan? Markaasay boodayaan. Waa meeshay mushrikiin ku noqdeen. Waxaa la rabay marba hadday u qireen khalqiga iyo awooddiisa, risqigiisa, towxiid urububiya mar hadday qireen, waa inay haddana qiraan. Waxaa ka laasimi lahaa towxiid aluluuhiya. Qofka haddii Rabbi uu qirayo inuu cir iyo dhul abuuray, inta islaam ku noqon maayo ilaamuu cibaadada uu u waxido, keligii uu caabudo. Haddaad u qirsan tahay haddana cibaadada Rabbi aad wax kale ku dari, mushrik baa tahay. Kuwaan hadda aan la nool nahay bay ku dhahayaan Mungu way iska dhahan soomaa, balaayo kale ku dhex wadaan, islaam ku noqon maayaan. Marka layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim saasay dhahayaan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Allaha cirarka iyo dhulalka abuuray waa kan idin yeelay dhulka gogol, waalarda mihaadan, aladii jacala lakum alarda mahdan iyo mihaadan labada waa la akhriyey, gogol idinkaga dhigay. Jacala lakum alarda mahdan iyo mihaadan laba qira'a waa. Ilaahay haddana nicmooyinka uu ina siiyey waxaa ka mida oo inoo sameeyey, wa jacala lakum fiiha subulan. Dhulka dhexdiisa Ilaahay wuxuu noo yeelay waddooyin Aan xaajadeenna ku gaarno. Muxuu noogu yeelay? Sababtu maxay tahay? Lacallakum tahtaduun, saad ugu hanuuntaan maqaasidiinna markaad safraysaan. Waa nicmo Rabbi subxaanahu wa tacaala oo dadku ayna dareemaynin. Haddii aad doonayso inaad meel fulaan aad u safarto, jid baad raaci. Gaariso haddaad u socoto, Nakuru, fulaan, Mombasa, jid baa ku geynaya. Jidadkan marka Ilaahay baa noo yeelay, wajacala lakum fiiha subulan fi lardi, wuxuu noo yeelay subulan, waddooyin, lacallakum tahtaduun. Waddooyinkan haddayna jiri lahayn, meeshii aan u soconnay ee maqsadkeennaa ma gaari karo. Dhulka iska daa, cirarka dhexdiisana hadda Ilaahay baaba noo yeelayba waddooyin aan maqaasideenna ku gaarno. Qof kasta meesha u socduu ku gaaraya. Khutuut aljawiya la leeyahay. Waa nicmo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala, Allaha cirarka iyo dhulka abuuray, waa kan xagga samada kor biyo ka soo dejiyey, roob qiyaasan, xaajadeenna ku filan. Roobkaasuu Rabbi wuxuu yidhi, waxaan ku noolaynaynaa dhul abaaroobay oo nabaad guuray. Fa ansharnaa bihi bilmaa'i baldatan maytan. Baldadu waa dhul iyo magaalo dhimatay. Magaaladu dee abaar baa dili oon wax nabaataadka korkeeda saarnayn buu Rabbi ku noolaynayaa. Sida Ilaahay dhulkaas abaari ay ku dhacday u nooleeyey, roobka uu ku nooleeyey si la mida ayaa maalinta qiyaamana Ilaahay idiin soo noolaynayaa. Roob buu kor ka keenayaa, dadku dhulka ka soo yaacayaan. Kadalika tukhrajuuna min qubuurikum axyaa'an wey. In badan buu Rabbi wuxuu ku tusaalaynayaa qiyaamada iyo isa soo bixinta bacdiga roobkaas. Dhul abaari ay ku dhacday, abaari asiibtay, Ilaahay roob ku soo dejiyey, kadib dhulkii soo noolaaday buu Rabbi in badan wuxuu ku tusaalaynayaa nolosha dambe ee aakhiro. Suuratu Fusilat waxaan ku soo marnay, wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica, dhul abaari ku dhacday ayaad arki oo yaabisoo qallalan. Min aayaatihi annaka tara alarda khaashica faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat. Maxaa ka dambeeya? Ina aladii axyaaha lamuxyi almowta. Allihii dhulkaas nooleeyey ayaa kuwa dhintayna soo noolaynaya. Waladii nazla min alsamaa'i maa'an biqadarin faansharnaa bihi baldatan maytan. Magaalo dhimatay weeye, waa baari ku dhacday. Kadalika tukhrajuun, sidaas Ilaahay dhulkaas u nooleeyey, noloshaas dhulka oo kale unbaa idinkana qubuuraha laydinka soo saarayaa, laydinsoo noolaynayaa wey. Allah subxaanahu wa tacaala cirarka iyo dhulalka abuuray waa kan abuuray alaswaaja, noocyaalka, kullaha, dhammaan. Suuratu Yaasiin baan ku soo marnay, subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wamima laa yaclamuun. Shay kasta Ilaahay sinfi iyo asnaaf buu ka dhigay, lab iyo dhadig. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Noocyaalkaas kulli Ilaahay baa abuuray. Aladii khalaqa alaswaaja ay alasnaafa kullaha wajacala lakum, nicmooyinkiisa inoogu nicmeeyey yuu Ilaahayna xasuusinayaa. Wajacala lakum min alfulki waalancaami maa tarkabuun. Gaadiid buu Rabbi noo yeelay barriga iyo baddaba aan ku isticmaalno. Wajacala lakum min alfulki, doomaha, maraakiibta xaggee lagu isticmaalaa? Waa badaha. Doomaha xaggooda Ilaahay wuxuu nooga yeelay maa tarkabuun buu yidhi, waxaad fuushaan. Wa min alancaami xaggeedana Ilaahay wuxuu inooga yeelay, inooga abuuray maa tarkabuun, waxaad fuushaan. Haa, doomaha iyo maraakiibta badaha lagu isticmaalaa iyo wixii la midka ah. Gaadiidka dhulkana lama soo koobi karaba hadda. Beriga Nebiga fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha iyo awrtaa la fuuli jiray. Hadda imisaa la fuulayaa oo gaadiid dhuleed ah? Gawaari, tareen, baasa, wax la koobi kara maaha, nooc kasta. Wajacala lakum min alfulki walancaami maa tarkabuun. Oo Ilaahay Gaadiidkaas wuxuu inoogu yeelay ee badaha, jawiga, hataa jawigaaba ku soo darsamay, baran wa baxran wa jawan, baran wa baxran wa jawan, gaadiid aan ku isticmaaloon fuullo ayuu Rabbi noo yeelay. Muxuu inoogu yeelay? Rabbi wuxuu yidhi si aad gaadiidkaas aad u fuushaan, litastawuu calaa duhuurihi. Jacala lakum, wuu idin yeelay, litastawuu, saaad u kortaan, calaa duhuurihi, dhabarkiisa. Kaa la soo sheegay, maagaas la soo sheegay, dhabarkiisa inaad fuushaan gaadiidkaas faraha badan ee badda loo isticmaalo iyo barriga iyo jawiga aad fuushaan. Kadibna qalbigiinna aad ka xusuusataan ood xustaan nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala ee inoogu nicmeeyey. Uma tadkuruu nicmata rabbikum. Waa xusuus, xusuusta qalbiga waa aad xustaan ood xusuusataan nicmada Rabbi uu idiin nicmeeyey, qalbigiina aad ka xasuusataan. Goormaad xasuusanaysaan? Ida stawaytum calayhi, markaad kortaan ood fuushaan. Oo wataquuluu, haddana aad tidhaahdaan markaad gaadiidka aad fuushaan, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuuna aad tidhaahdaan. Allah yaa ceeb oo dhanba ka hufan, noo sakhiray, noo sahlay, noo layliyey gaadiidkan. Hadduusan Rabbi noo laylin lahayn, annagu maanan ahaaneen kuwo kara oo isticmaala. Neefka geela intuu leegyahay xooggiisa yo ilmo yaroo 5 jira sagiiraa loo dhiibayaa, hoggaanka intuu qabtuu iska meel kasta u kaxaynaya, tuu leeyahay fariisiin, kicin. Ilahay baa noo sakhiray. Gawaaridan faraha badan iyo diyaaradahan iyo maraakibtan waaweyn yaa la iska hoggaaminaya? Yaa noo sahlay? Ilahay baa noo sakhiro, noo sahlay. Hadduusan Rabbi noo sahli lahayn, annagu maanan karnayn, awood iyo tabar maanan u lahaaneen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa waxaa ka mid ah markii uu safar yahay, uu gaadiid uu fuulayo, ida stawaa calaa baciirihi, neefkiisa awrkiisa markii uu ku sinaado ee uu fuulo wey, khaarijan ila safar, haddana safar u baxayo, saa gaadiidkiisa markii uu fuulo, kabara alaaan, saddex jeer buu Ilaahay weynaynayaa isagoo leh allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Kabara alaaan. Inaad barato way sunna Nebi markaad gaadiidkaaga aad fuulayso. Kadibna nabiga wuxuu dhihi jiray subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin ayuu dhihi jiray. Alla yaa ceeb oo dhanba ka hufan, noo sakhiray gaadiidkan, annagu maanan ahaanin kuwo kara hadduusan Rabbi noo sakhirin. Wa innaa ilaa rabbina maya. Kadib wuxuu ku darayaa allaahumma inii as'aluka fii safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tardaa, allahuma hawin calayna safarana hada watwi cana bucdah, allahuma anta alsaaxibu fi alsafar waalkhaliifatu fi alahl, allahuma inii acuudu bik min wacthaa'i alsafar wa ka'aabati almandar wa suu'i almunqalabi fi almaali waalahl. Yuu akhrin jiray nabiga calayh salatu wasalaam. Ilaahayow, safartaydan, safarteennan tan dhexdeeda waxaan kuu weydiisanayaa baarinimo iyo Alla ka cabsi. Inaa nas'aluka fii safarina, inii as'aluka fii safarina haada albira waltaqwa. Xagga camalkana waxaan ku weydiisanayaa maa tardaa, waxaad raalli ka tahay. Allaahuma hawin calayna safarana haada, Ilaahay ow safartaa noo fududee. Watwi cannaa bucdahu, fogaanshaheedana noo soo duuduub, noo soo yaree. Allaahumma anta asaaxibu fi safari, safarta dhexdeeda adaa saaxiibkeenna oo nagula jiro na caawinaya. Waalkhaliifatu fi lahli, ehelkana qofkaan kaga soo tagnay waa adiga, adaa noo xifdinaya, ehelkeennana adaa noo xifdin, safartana adaa maceenna ahoo na caawinaya wey. Allahuma innii acuudu bika min wacthaa'i asafar, ilahu waxaan kaa magangelayaa safartan dhibaatadeeda, wa ka'aabati almandari wa suu'i, yani murugada meel xunoo la fiiriyo weeye, wa suu'i almunqalabi, iyo meel xunoo lagu soo laabto, oo fi lmaali waalahli ah. Markuu soo noqdana erayadan buu akhrin jiray, qaala hunna, intan hadda aan akhrinay buu akhrin jiray markuu soo laabto.
Wazaada fiihinna, wuxuuna ku dari jiray aayibuuna taa'ibuuna lirabbina xaamiduun. Annaga Ilaahay baan u towbad keennay, annaga waan soo noqonnay, aayibuun taa'ibuuna lirabbina, rabbigeenaan u towbad keennay, xaamiduuna, Ilaahay baan ku xamdinayna wey, u mahadnaqayna. Marka in la barto wey ducaau safar waaya. Walain sa'altahum, walle haddii aad weydiiso kuwan, man kuma khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka yaa abuuray haddii aad weydiiso, layaquulunna, waxay odhanayaan oo ay ku jawaabayaan, khalaqahunna, cirarka iyo dhulalka waxaa abuuray alcasiizu, alla haaliba oon laga qaalib noqonaynin, alcaliimu, ee wax kasta ogsoon. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alladii allihii ayaa cirar iyo dhulal abuuray, jacala lakum idin yeelay alarda dhulka mahdan gogol, wa jacala lakum idin yeelay fiiha dhulka dhexdiisa subulan waddooyin aad ku safartaan, lacallakum si aad tahtaduuna ugu hanuuntaan ugu toostaan maqaasidiinna iyo meeshii aad u socoteen. Waaladii allihii ayaa abuuray cirar iyo dhulal, nasala dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an roob ka soo dejiyey, biqadarin weliba qiyaasan, roob biyihiisu ay qiyaasan yihiin. Rabbi wuxuu yidhi: fa ansharnaa waxaan ku noolaynay bihi biyahaas baldatan magaalo iyo dhul mayitan maytan abaari ku dhacday oo nabaad guurtay. Kadaalika sidaas oo kale, sidaas sida aan u noolaynay dhulkaas dhintay oo kale yaa tukhrajuuna idinkana laydin soo saarayaa min qubuurikum way axyaa'an maalinta qiyaama. Waaladii allihii ayaa abuuray cirar iyo dhulal, khalaqa abuuray alaswaaja noocyaalka kullaha dhammaan, wa jacala lakum Ilaahay wuxuu idin yeelay min alfulki doomaha iyo maraakiibta xaggooda iyo walancaami nicmoolayda xaggooda wuxuu idinka abuuro idin yeelay maa tarkabuuna waxaad fuushaan ood gaadiidsataan. Oo muxuu sababtuu idinku yeelaya maxay tahay? Litastawuu saad oogu ekaataan ood u fuushaan calaa duhuurihi gaadiidkaas dhabarkiisa, calaa duhuurihi, uma tadkuruu aad xustaan ood xusuusataan nicmata rabbikum rabbigiinna nicmadiisa, nicmooyinkiisa. Goormaad xusuusanaysaan oo qalbigiina aad ka xasuusanaysaan? Ida stawaytum markaad kortaan calayhi gaadiidkaas korkiisa aad ku ekaataan, oo wataquulu aad tidhaahdaan subxaana aladii, idinkoo gaadiidka saaran baad akhrinaysaan, subxaana aladii allihii ayaa nasahan sakhara lanaa noo layliyey haadaa gaadiidkan, walxaal buu noo layliyey maa kunna aan ahayn muqriniina kuwa karow awooda lahu gaadiidkan, wa innaa annagu lamunqalibuuna kuwa u noqonaya weeye ilaa rabbina rabbigeenna, haddii aan dhimanno xagga rabbigeenna umbaan u noqonayna wey. Wajacaluu waxay yeeleen gaaladu mushrikiintu lahu alle waxay u yeeleen min cibaadihi xagga addoommadiisa juz'an walad. Ina alinsaana insaanku lakafuurun mid kufrin badan weeye, mubiinun bayinulkufri kufriguisuna uu cadyahay. Am ittakhada allama wuxuu samaystay mimaa shay xaggii yakhluqu uu abuuray miyuu banaatin ka samaystay? Wa asfaakum gaaloy idinkana miyuu idiin dooray bilbaniina wiilal. Waidaa bushira haddii loo bishaareeyo axaduhum midkood gaalada midkood bimaa shay daraba uu u yeelay lilraxmaani allaha raxmaanka maalan mid shabbaha, dalla wuxuu ahaan wajhuhu wejigiisu muswaddan mid madoobaaday, mid madow ayuu noqon. Wa huwa isna wuxuu noqonayaa kadiimu mid la cabureeyeyoo laga buuxiyey murugo. Awaman yunasha'u awayajcaluuna wey miyay u yeelayaan lilaahi alle man qof ama cid yunasha'u la barbaariyo, qof la barbaarinayo filxilyati waxa laysku qurxiya dhexdii lagu barbaarinayo miyay alle u yeelayaan? Wa huwa mankaasi hayru mubiinin mid aan Hadalka caddaysanaynin weeye fi lkhisaami, doodda dhexdeedana. Wajacaluu waxay yeeleen almalaa'ikata malaa'igta, aladiina malaa'igtaasoo hum iyaguba cibaaduraxmaani, Allah naxariista badan yaa addoommadiisa ah, waxay yeeleen inaathan dhadig. Rabbi wuxuu yidhi: ashahiduu miyay xaadireen khalqahum abuuristooda? Satugtabu waa la qori doonaa buu Rabbi yidhi shahaadatuhum markhaati furkooda, wayus'aluuna waana la weydiin. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala mushrikiinta ee Alla subxaanahu wa tacaala aflagaadeeyey ama u gafay ayuu halkan warkooda ku sheegay. Waxay Alla u yeeleen wajacaluu lahu lilaah, Alla waxay u yeeleen mushrikiintu min cibaadihi xagga addoommadiisa jus-an gobol ama walad, oo waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaat ullah calayhim lacaa'in ullah, malaa'igtu waa gabdho Ilaahay bay yidhaahdeen, Ilahay bay u gafeen. Yaa xagga addoommada Rabbi yay waxay uga yeeleen welad oo yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, lianna weladku waa jus ka mida, qayb ka mida, gobol ka mida waalidkiisa weeye. Marka sidaasay jus oga dhigeen. Rabbi wuxuu yidhi insaanku lakafuurun waa mid kufrin badan, mubiinun kufrigiisuna uu cad yahay bannaanka yaal. Ina alinsaana lakafuurun mubiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala gaaladii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: am ittakhada mima yakhluqu banaatin wa asfaakum bilbaniin. Saad idinku leedihiin isaga ma wuxuu waxa uu abuuray ee makhluuqaadkiisa ma wuxuu ka samaystay banaatin gabdho yuu naftiisa u samaystay, idinkana ma wuxuu idiin dooray idiin xulay wiilal. Wiilashay jeclaayeen, gabdhahana way nacbanaayeen. Marka maadaama gabdhihii ay nacbanaayeen Ilaahay u nisbeeyeen oo yidhaahdeen waa banaatullah, almalaa'ikatu banaatullah, Rabbi wuxuu ku yidhi Ilaahay ma wuxuu yeeshay xagga makhluuq, xagga shay xaggii uu abuuray, shayga uu abuuray xaggii ma wuxuu ka samaystay gabdho? Gabdhahaad necabtiin miyuu ka samaystay? Idinkana ma wuxuu idiin dooray idiin xulay wiilal? Yaa idinkaba Rabbi wuxuu yidhi midkiinna haddii gabar baa kuu dhalatay loogu bishaareeyo, waidaa bushira axaduhum, maxaa loogu bishaaraynayaa? Bimaa daraba lilraxmaani, wixii Ilaahay uu u yeelay maalan mid shabbaha, ilan waladka waalidkiisuu shabbahaa, waladka waalidkiis ayuu shabbahaa. Marka malaa'igtu somayna dhihin waa banaatullah, waxay Ilaahay u yeeleen oo ay ka dhigaan mid shabbaha, haddii midkood loogu bishaareeyo gabar baa kuu dhalatay, dalla wajhuhu wejigiisu wuxuu ahaan muswaddan mid madow murugo darti, wa huwa isagu wuxuuna ahaan kadiimun mid la caburiyeyoo care laga buuxiyey, ciil qaba. Suuradda waxaan ku soo marnay naxli yatawaara min alqowm, dadkuu iska qarinayaa. Haddii loogu bishaareeya gabar baa kuu dhalatay, nacayb uu nacab yahay dartii buu dadka iska qarin. Yatawaaraa min alqowm, sabab min suu'i maa bushira bihi, xumaanta yani wixii loogu bishaareeyey xumaantiis dartii yuu dadka iskaga qarinaya, ceeb buuba xisaabsanaya, ceeb buu u qaadan. Wuxuuna ka fikirayaa ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Iyo gabadhan iyadoo dullaysan, dullimaad ku haysan, iyadoo la xaqirayo la dullaynayo, mise iyadoo nool baad aasi, am yadusuhu fi turaab. Gabdhihay saa u nacbanaayeen bay Ilaahay u yeeleen. Waladka aad dhashay wiil iyo gabarba midka ku anfacaya Ilaahay baa garan, ha kala jeclaan. Ilaa hadda caadadaas iyo dhaqankaas weli dadka gabar baa ku dhalatay la farxi maayo, wiil baa ku abshir, maxaad ka garan wiilka wuxuu noqon doono?
Hadda waxaaba tajribo lagu arkay gabdhuhu inay ka baarinimo badan yihiin wiilasha oo ka naxariis badan yihiin. Haddana Allahu aclam, yaa keebaa ku anfacaya, ma wiilkaa ku anfacaya mise gabadha, garan mayso. Marka waa dhaqan jaahiliya wey, dhaqan hee jaahiliya. Kuwaa dumar ka cararay waxay yidhahdeen tan gabar basay ugu dhali ma rabo oo fureen. Tu kaluu aada, gabadhii unbaa socota, muxuu samayn? Gabadha mayadaa abuurtay, caloosheeda iyo uurkeeda ku abuurtay. Xalay somanaan soo marin, yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaa addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaahan wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Gabadhan mayadan samaysatay ilmahan waa hiba min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka wixii ay necbanaayeen oo midkood haddii loogu bishaareeyo dalla wajhu muswaddan ay Rabbi waanayeen. Rabbi wuxuu yidhi awaman yunasha'u fi lxilya, oo Ilaahay ma waxay u yeeleen gabar iyadaba lagu korinayo qurux dhexdii iyo bilad. Gabdhaha waad aragteen, ragga wiilasha lamid maaha. Markay soo dhashaanba waxay jecel yihiin maryo dhadhalaali iyo jinjimo iyo wax dhagaha loo geliyo iyo luqunta. Awaman yunasha'u fi lxilya wey, qurux dhexdii ayaa lagu barbaariyaa. Wiilasha iyagaa gabdhaha ka qarash badan. Ciidaha soo ma arka, hal gabar waxaad ugu gaday yaa saddex wiili afar ugu gaday, maasha Allah. Marka ma gabar iyadaba qurux dhexdeeda lagu barbaariyo lagu koriyey, haddii dood la yidhaahdana aan garteeda caddaysan karin, miyay Ilaahay u yeeleen oo iyagu baan yihiin? Waaya, tilka idan qismatun diiza weeye, waa qayb dulmi ku dheehan weeye. Wajacaluu waxay yeeleen, marka gef weyn waaye, lahu alle waxay u yeeleen mushrikiintu min cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa xaggii waxay uga yeeleen juz'an walad. Ina alinsaana insaanku yani say uga yeeleen, waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullahi intay yidhaahdeen ay addoommadiisa qayb ka mida ay walad oga dhigeen. Ina alinsaana insaanku, insaanka ku hadlaya weeye warkan, la kafuurun mid kufrin badan weeye, mubiinun kufrigiisuna uu cadyahay, bayinu lkufri gaalnimadiisuna ay caddahay wey. Am ittakhada allama wuxuu samaystay mimaa shay xagga yakhluqu u abuuray miyuu banaatin gabdha ka samaystay gaaloy? Wa asfaakum idinkana ma wuxuu idiin dooray idiin xulay bilbaniina wiilal. Waidaa bushira haddii la bishaareeyo, loo bishaareeyo dheh, axaduhum midkood, axad almushrikiin, bimaa shay daraba uu u yeelay liraxmaani Allah naxariista badan maalan mid shabaha uga yeelay midkood haddii loogu bishaareeyo waa gabadhiiye, dalla wuxuu ahaan wajhuhu wejigiisu muswaddan mid madow, wa huwa isagu xaal huwa kadiimun buu ahaan mid la caburiyeyoo murugo iyo caro laga buuxiyey. Awaman yunasha'u awayajcaluuna lilaahi wey, Ilaahay miyay u yeelayaan man cid yunasha'u la korinayo la barbaarinayo, waa gabadhii, filxilyati yacnaa qurux dhexdii lagu barbaarinayo, wa huwa mankaasno hayru mubiinin mid aan caddaysanaynin ah gartiisa fi lkhisaami doodda dhexdeeda, yaa miyay Ilaahay u yeeleen? Wajacaluu waxay yeeleen almalaa'ikata malaa'igta, aladiina malaa'igtaasoo hum iyaguba cibaadu araxmaani Allaha naxariista badan addoommadiisa ah waxay ka yeeleen inaahan dhadig. Waa gef. Ashahiduu miyay xaadireen khalqahum abuuristooda markuu Rabbi abuurayey miyay goobjoog ahaayeen? Satuktabu waa la qori doonaa buu Rabbi yidhi shahaadatuhum markhaatigooda, markhaati kaco furkooda, wayus'aluuna waana la weydiin arrinkaas. Malaa'igta yacnaa lama dhihi karo waa gabdho iyo waa wiilo lama dhihi karo. Maxaa la odhan? Cibaadu araxmaan, intaas ayaa lagaga gaabsan. Almalaa'ikatu hum cibaadu araxmaan, nalooma sheegin, intaasaan ku gaabsanaynaa.
Iyagii waxay ictiqaadiyeen ka yeeleentaan, iyagu kama dhigi karaane, waxayba ictiqaadiyeen malaa'igta oo hum cibaaduraxmaani ah inaathan bay ictiqaadiyeen. Rabbi wuxuu yidhi, ma iyagaa goobjoog ahaa, xaadir ahaa markii Rabbi uu abuurayey, markay sidaan leeyihiin inaas ay leeyihiin? Markhaati kacooda iyo markhaati furkooda waa la qori, waana la weydiin doonaa warkaas, su'aal baa laga weydiin doonaa wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, low shaaa araxmaanu. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.